الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم، أما بعد. Waxaan ka bilaabaynaa baabka 211, baabu istixbaabi sujuudi shukri. Wuxuu u baab yahay in la sunneeyo sujuudda loo yaqaan sujuudu shukr, in la sujuudo sujuud Ilaahay loogaga mahadnaqayo nicmadii addoonka uu siiyey ugaga mahadnaqayo, cinda xusuuli nicmatin, markii ay xasisho nicmad gallad Ilaahay, nicmadaasoo daahiratin muuqata, aw indifaaci baliyatin, ama bale soo socota la celiyo, taasoo daahiratin muuqata. Yani bimacnaa nicmaa kuu timid ood hashay, Ilaah baad uga mahadnaqaysaa, ama dhib kugu soo socday baa aad ka badbaaday, gaari baa ku jiri gaaray, imtixaan baad ku dhici gaartay, qof xanuunsan baa Ilaahay kuu badbaadiyey, cudur aad ka baqaysay baa lagu yidhi khalaas waad ka bogsootay, wixii la mida. Sujuudu shukriga markaasaa lala yimaadaa. Haddaba xadiidkan koowaad ee baabka ee ah xadiidka 1159 min Riyaad asaalixiin, wuxuu leeyahay alimaam Annawawi bisanadihi can Sacd bni Abi Waqaas, waxaa laga wariyey radi Allahu canhu, qaala wuxuu yidhi: kharajnaa maca rasuuli illaahi sala Allahu calayh wasalam, nebigaanu la baxnay min Maka, ayaanu kala baxnay ama ayaanu ka baxnay oo ka socdaalnay, nuriidu almadiinata, xaal aanu doonayno aanu ku wajahannahay almadiina almunawara. Yani nebigaanu iska raacnay Maka, Madiinaan ku soconay. Falamaa kunaa qariiban, markii aanu u dhowaanay ama aanu ahaanay meel u dhow min Caswaraa, meesha lagu magacaabo, nazala, nebiga wuu degay, ثuma rafaca yadayhi, labadiisa gacmood buu kor u taagay, fadaca Allaha saacatan, Ilaahay buu saacad baryey. Horena waxaan usoo sheegnay saacaddu inay 60 daqiiqa noqoto kama dhalanayso, waxaa laga yaabaa 10 daqiiqo, waxaa laga yaabaa inay 60-ka daqiiqana ka badan tahay, lanna waqtiga ma jirin saacadda hadda annagu 60-ka daqiiqa aan ku xisaabsanno. Thuma khara, kadibna nebiga wuu hoobtay, saajidan, xaal kii sujuudayay, markii yani sujuud buu la dhaca wey. Famakatha طawiilan, in fara badan buu nagaaday nabiga sal alla alay wasalam, sujuudii ku nagaaday, salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Uma qaama, haddana wuu istaagay, farafaca yadayhi saacatan, haddana labadiisa gacmood buu kor yeelay oo kor u qaaday, haddana saacatan, muddo intaasoo kalaa oo hadda aanu tilmaamaynay. Uma khara saajidan, haddana wuu hoobtay isagoo sujuudsan, sujuud buu la dhaca wey. Fafacalahu halaathan, saddex jeer buu marka nabigaas sameeyey, nabigu sameeyey sal alla alay wasalam, saddex jeer buu nabigu sidaas sameeyey. Mar walbana wuu degtaa, gacmuhu taagtaa, markuu cabaar Ilaahay baryo, yani markii uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu baryo buu sujuudaya. Saddex jeer buu nabigu ku celceliyey. Qaala marka wuxuu yidhi: innii sa'altu rabbi, Rabbigay baan weydiistay, yani baryey, washafactu liummatii, washafactu liummatii, ummaddaydana waan u gargalyooday, waan u shafaaco qaaday. Faactaanii, Ilaahay wuxuu i siiyey thulutha ummatii, yani saddex dalool dalool ummadayda ka mida inay jannada gelaysa wey. Fakharartu saajidan, markaasaan hoobtay xaalaan ahay midkii sujuudsan, lirabbi u sujuuday, shukran, ay liajli shukra, mafcuul liajli wey, mahadnaq aan Ilaahay u mahadnaqayo. Uma rafactu ra'sii, haddana mar kale madaxayga kor yeelay, fasa'altu Rabbii, Rabbigay ayaan weydiistoon baryey, liummatii, ummaddaydan Ilaahay u baryey, faactaanii thulutha ummatii, saddex dalool dalool buu ummadayda i siiyey. Fakharartu saajidan, haddana sujuud baan la hoobtay, lirabbi aan u sujuudayo, shukran, shukrin Ilaahay aan ku shukrinayo, mahadnaq aan u mahadnaqayo. Uma rafactu ra'sii, haddana madaxaygaan kor yeelay, fasa'altu Rabbii liummatii, Ilaahay baan ummadayda u baryey, faactaanii thulutha alaakhar, dololkii saddexaad ee kale ayuu i siiyey. Fakharartu saajidan lirabbii, markaasaan sujuud la hoobtay oo Rabbigay u sujuuday. Rawaahu Abu Daawuuda, xadiidkan waxa wariya Abu Daawuud. Halkan marka waxaa laga hadlaya sujuud shukr, iyadoo aan runtii aad ugu soo bayaaninay markii aanu aqrinaynay kutubtii Shaaficiyada qayb ka mida ee na soo maray iyo muxararkii Haddana in yar haddaan dulmar ku samayno axkaamta la xiriirta sujuudu shukriga. Sujuudu shukrigu wuxuu ka mid yahay waxyaabaha Ilaahay lagu mahadnaqo waxa ugu weyn. Halkii aad ka dhihi lahayd Ilahay baa mahad iska leh amaba lahu alxamdu, in sujuudda aad ku cabirtid baa runtii wacanoo wanaagsan. Maxaa yeelay halkaa waxaa isugu tegay xubnihii jirka iyo carabkii iyo qalbigii intuuba markaa ay noqdaan kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala u sujuuda. Waa mid. Ta labaad, wuxuu ka mid yahay sunnanta Nebiga sala Allahu calayh wasalam ee sugan oo dadkuna ay ka tageen. Alxamdulilahi baan dhahnaa, iska dhaqaaqnaa, laakiin maalinaba waxbaa yimaada. Nacam, ma sharci baa in sujuudu shukri lala yimaado mase sharci maaha? Khilaafka ku soo orara khilaaf macno weyn samaynaya maaha. Mar haddii nebigaa sameeye lagu yidhi, in fara badan oo saxaabadan laga soo xigtay inay sameeyeen, khilaafkaasu in aan dhex tiimbadno amaba aanu soo celcelinaayo macno weyn ma samaynayso. Midda kale iyado isweydiinta le waxay tahay oo la isweydiinayo xaaladaha, waxaa imanaysa su'aala dee nicamta Ilahay miyaaba la koobi karaa? Soo mar walba qofka Ilahay gallad Ilahay kuma jiro, inaan hawo qaato, in aan socdo, inaan raashin cuno, inaan seexdo, soo tooso anoo nabdoon, in aan miyaana mar walba nicmada way socotaa, goormaa la sujuudaya? Waxa laga hadlaya waxa weeye waa nicmo inaad heshidna laga yaabo, inaad helin laga yaabo. Taas way midda loo sujuudayo. Midda kale iyadooba joogto, yani mathalan qof baa hadda imtixaan gelaya, imtixaanka waxaa suurtagala inuu ku gudbo u baaso, inuu dhacana waa suurtagal. Marka hadduu ku gudbo oo uu baaso barmooso, inuu sujuudu shukri u dhaca ay iyada taasaa laga wadaa, waa almutajadid min annicam. Waxa laga hadlaya السجود للمتجدد من النعم, waa laga waa fahmi soo ma nicmada cusub marka imanayso. Ama mathalan wadaad maraysay, gaari baa si xun kuu sigay ama gaari baa qallimay, markaasaad ka badbaaday. Suurtagal waxa ah in shilkaa aad ku tagtid oo saa aad xagga Rabbi aad ku aadid, aad ku geeriyootid. Waxaana suurtagal ina badbaadid, waxaa suurtagal in dhaawac culus ku soo gaaro, sariirta nolosha qofka uu ku dhammaysto. Marka badbaadada Ilaahay ku badbaadiyey waa iyadu mid possibility leh, in inaad ka badbaadin waa suurtagal, inaadan ka badbaadin waa suurtagal. Taas waa markaas wax marka leeyahay Ilaahay ha loo mahadnaqo. Marka maaha in la leeyahay mar walba nicamta Ilaahay, wain tucuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha baa la yidhi. Nacam, mar walba nicmada Ilahay waan ku jirnaa, laakiin taasaa laga hadlaya. Hadalkaana waxaa saa u dhigay Ashawkani fi Sayl Aljaraar markuu masalada iyadu markay tilmaamay. Ilmihim haddaba shardi ma aha marka la tukanayo shuruudda la shardinayo sujuud shukri looma shardin maayo. Mathalan salaadda markaan tukanayso dahaaro lama baahno, dahaaro lama baahno. Haweeneydii oo kale cawrada inay asturato oo xijaab xirato lama baahna, gurigeeda inay joogto xijaabkii aanay xirnayn bay u dhici kartaa. Qiblada inaa u jeesana khasab maa, meeshaan u jeedaan u sujuudi karaa. Halkaa marka waa muhiim. طبعا اشتراط الطهارة عند الجمهور ومسألة iyadoo sugan wey. Waana hadalkan aan hadda aan leeyahay waxaa iska leh waa in fara badan oo salafkii ka mida, oo Maalikiyada qaarkoodna waa ay doorteen, in fara badan muxaqiqiintii baa doortay, sida Ibn Jariir Atabari baa doortay, Ibn Xasm baa doortay, Sheekh Lislaam Ibn Taymiya, Ibn Alqayim baa doortay, Shawkani baa doortay, Sancaani baa doortay, rag fara badan waa runtii ay rajaxeen. Haddaba macnahaas ayaa marka sax ah ee halka ay qabaan Shaaficiyada, madhabka Shaaficiyada, yani Shaafici markaan dhawaa Shaaficiyadii iyo akthar Xanaabila iyo qaar ka mida Xanafiyada iyo qaar ka mida Maalikiyada, waxay leeyihiin wax alla wixii salaad sunna laga rabay baa laga rabaa sujuudu shukriga. Waa maxay? Inuu de qofku uu weysaysto, inuu qofku coradiisa asturo, inuu qibladii qaabilo, shuruuddaas baa looga baahan yahay. Laakiin runtii masalada iyada waa loogaga xoog badan yahay. Dabcan adilada marka muujinaysa in tahaaradu aanay shardi ahayn waxaa ka mid ah horta kow, sujuudu shukri baa la yidhi, ma salaatu shukri miyaa la yidhi? Anugu salaad ka hadli mayna, taa waa mid. Midda kale iyadoo muhiima waxay tahay, maadaama nas qur'aanana aanu tilmaamin in ay la mid tahay salaadii, nas xadiidan aanu tilmaamin, ijmacna aanu kusoo arorin, qiyaaskii aanu ahayn, masale marka halkaasaa la marinaya. Midda kale iyada waxay tahay xadiidka Abu Bakra ama xadiid Abi Bakra ee Nebiga sala Allahu caleyh wasalam markii amar farax geliye u yimaado oo bishaaro ah inuu sujuud u dhici jiray, xadiidkaas lagu tilmaamay inuu xasan yahay, Abu Daawud iyo Ibnu Maajah ay warinayaan, in fara badan rag ka mid ay warinayaan. Xadiidkaas wuxuu muujinayaa Nabiga sal alla alay slam markuu sujuudda u dhacay inuusan weysaysanaynin. Markaas wax muujinaya marka lama hayo inuu nabiga sal alla alay slam u weysaystay. Waxaa kaloo iyadana muhiima, dabcan haddii ay tahaaradu waajib ahaan lahayd ama loo baahnaan lahaa, waa la caddayn lahaa sida salaad walbaba loo caddeeyo nabiga sal alla alay wasalam u caddayn lahaa, ummaddiisa kama qariyeen. Waxaa kaloo iyadana muhiima, sujuudan sideeda waa shay spontaneously u dhacay, markiiba dhacay. Yani matala nicmada hadda laguu sheegay waa inaad hore u dhacdid, dib u dhigashadeeda way bannaan tahay oo haddii duruufo ay keento, laakiin hadda marka laguu sheego qofku intay farxaddu ka muuqato oo dhoola caddaynayo oo dadku mid walba markaa uu kusoo boodaya mucaanaqaynaya, markaasaa la rabaa iyadoo kulul inuu la dhaco. Marka goormaad adigu intaad baxdid, soo weysaysid, soo laabatid, baashu way baaba'aysaa, way qaboobaysaa macnaheed. Ilmuhim shuruudda iyadaa marka iyada daruuri maa halkaa markay taagan tahay. Ama in la yidhaahdo waxaanu kaga qiyaas qaadanaynaa sujuudu tilaawaha, sujuudu tilaawaha iyada qiyaas ma galaan, lanna sujuudu tilaawaha qeyb ka mida salaada. Yani bimacnaa inaan sujuudu tilaawo u dhac waxaa keenay qiraa'ada, qiraa'adana salaaday ka mid tahay, ilan salaaddii baan ku jira. Laakiin sujuudu shukri isagu dibaduu yaal, shaqo kuma leh. Waana sida runtii raajixa ah aan masalada runtii kusoo koobayna biidn illahi subxaana wa tacaala. Marka kama duuna adkaarta caadiga la aqrinaya, subxaana walxamdulilah walaa ilaha illa allah, oo aanan shardi ahayn inaan u weysaysto, tanna anytime ba marka dhacaya. Waana sunno runtii dadku badana ay fududaystaan, laakiin muhiim ay tahay inuu qofka Ilaahay subxaana wa tacaala u sujuudo. Halka aad bini aadamka la wadaagi lahayd, horta Ilaahay farxadaada la wadaago, u mahadnaq, kadibna bini aadamka la hadlo. Baabka 212, baabu fadli qiyaami lleyli, qiyaamu leylka oo salaada habeenka la tukanayo fadliga ku jira ayuu u baab yahay. Qaala Allahu tacaala, Ilahay wuxuu yidhi: wamin alleyli fatahajad bihi, habeenka qaar ka mida tahajud la imow, naafilatan laka, xaalay sunno kuu tahay, casaa an yabcathaka rabuka maqaama maxmuuda. Waa intaasu Ilaahay, yani Ilahay subxana wa tacala Rabbigaa wuxuu mudan yahay dheh, oo xaqiiqana ay tahay inuu Ilaahay soo saaro maqaam maxmuud. Waa shafaacadii weyneyd, tafsiirkeedii waana soo martay. Ilahay haddana wuxuu yidhi markuu ka hadlay addoommada wanaagsan: tatajaafa junuubuhum can almadaajici yadcuuna rabbahum khawfan watamaca wama razaqnahum yunfiquun. Dhabaradooda iyo dhinacyadooda dhulka isma yaqaanaan, way kala dheeraadaan, habeenkii bay istaagaan. Ilahay haddana wuxuu yidhi: kaanuu qaliila min alleyli ma yahjacuun, habeenka in yarun bay ka seexan jireen, inta badan marka waa sujuudi jireen. Halkaa marka waa da'bu saalixiin, salaatuleylka in la tukado. Xadiidka koowaad oo 1160-na, وعن عائشة رضي الله عنها قالت, waxay tihi: كان النبي صلى الله عليه وسلم, nebigu wuxuu ahaa, yaquumu, kii istaaga oo tukada, min alleyli, habeenkii, yani saacada ka mida, lan minta iyadaa waxay muujinaysaa inay saacada meesha ku jiraan, xataa tatafatara qadamaahu, ilaa ay labadiisa gomadood ay ka dildilaacaan. Faqultu lahu, markaas waxaan idhi, yani markaan arkay nebiga sal alla alay wasalam oo habeen walba saa u tukanayo, taagnidiisuna ay dheer tahay, ilaa gomaduhu ka dildilaacaan buu nebigu saa u tukan jiray, waxaan dhihi jiray: lima tasnacu hada, maxaa u samaynaysaa yaa rasuul Allah, walxaal qad gafara aw qad gufira laka, oo lagu dhaafay, maa taqadama, wixii hormaray oo min dambika, dembiga, maa ta'akhar, iyo wixii dib u dhacaba. Yani bimacnaa dembi walba lagu dhaafay, midkaad hore u samaysay, midka kale kaa dhici doona hadduuba jiro, waaba lagu dhaafay, maxaa saa isugu daalinaysaa rasuul Allah? Qaala Caaisha marka waxay leedahay, nebigu wuxuu yidhi, ay qaalat Caaishatu: qaala nabiyu sal alla alay wasalam: afalaa akuuna cabdan shakuuran, oo ma waanan ahaanayn addoon Ilaahay u mahadnaqa? Yani bimacnaa nacam, xataa haddii Ilaahay dembigayga uu dhaafay, miyaanay nicmadda iyada gufraanka ah mutaysanin inaan marka Ilaahay u cibaadaysto oo aan u mahadnaqo? Saasuu dhihi jiray nabiga sal alla alay slam. Muttafaqun calayh. وعن المغيرة بن شعبة نحوه, xadiidkan oo kale laga wariyey, ay ruwi canhu naxwuhu, muttafaqun calayhi. Xadiidka labaad oo baabka ahna 1161 oo xadiida kitaab Riyaad الصaalixiin. وعن علي رضي الله عنه waxaa laga wariyey أن النبي صلى الله عليه وسلم, nabiga ayaa طرقه وفاطمة, ay طرق عليا وفاطمة ليلة, nabiga sal الله عليه وسلم habeen buu Cali iyo Faatima, Faatima binta rasuuli llahi sal alla alay wasallam, habeen buu nabiga sal alla alay wasalam markaa u yimid. Marka turuuq waa marka habeenka la yimaado. Faqaala wuxuu yidhi: alaa tusaliyaan, miyaydan tukanayn? Muttafaqun caleyh. Taraqahu ay ataahu leylan, habeen buu u yimid. Waasamaai waataariq. Marka nabiga sal alla alay wasalam Wuxuu ku boorinayaa, waa inantiisuu la hadlayaa, iyo marka Cali bni Abi Taalib uu leeyahay: miyadan tukanayn? Tukada. Xadiidka saddexaad, 1162na ah, وعن سالم بن عبد الله بن عمر بن الخطاب رضي الله عنه. Waad arkaysaa, Salim waxaa awoowo u ah Cumar bn Khataab radi allahu canhu. Can abiihi, oo wuxuu ka warinayaa aabihii Cabdillaahi ah oo ah ina Cumar bn Khataab ah, ana rasuula Allahi sal alla alay slam qaala, wuxuu yidhi: nicma arajulu, nin baa wanaagsanaaday, Cabdullaahi baa wanaagsanaaday, low kaana yusallii min alleyl, hadduu habeenka tukan lahaa, ninkaas waa nin wanaagsan. Qaala Saalimin baa wuxuu yidhi oo ka hadlaya, ilan arrinku aabbihii buu ku socdaaye, fakaana Cabdullaahi, Cabdullaahi oo aabbahaya, wuxuu ahaa bacda dalik, arrinkaa kadib, markuu nebigu hadalkaa u yidhi kadib, laa yanaamu, min aanan seexan, min alleyli, habeenka, ilaa qaliilan, in yar mooyaan. Muttafaqun caleyh. Bimacnaa maalinkuu maqlay nebiga oo leh Cabdillaahi waa nin wanaagsan hadduu salaatuleyl ku dari lahaa, maalinkaa laga bilaabo aabbahay buu yidhi in yar unbuu seexan jiray habeenkii. Xadiidka afaraad, 1166, 63 dheh. وعن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما قال وحيري: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، قال رسول الله، رسولك وحيري صلى الله عليه وسلم: يا عبد الله، عبد الله يو، لا تكن مثل فلان، hebeloo kale ha noqonin. Oo sababtu maxay tahay? Hebel maxaadan u noqonin? Kaana yaquumu lleyl, habeenku uu istaagi jiray, wuu tukan jiray, fataraka qiyaama alleyli, qiyaama leylkii buu ka tegey. Muttafaqun calayhi. Xadiidkan annaga dhan buuna haystaa. Bir Ramadaan baanu qiyaamu leyl, Ramadaan walbaanu tukannaa. Marka Ramadaanka u dhammaadana halkaasaa loogaga tagaa. Marka kaana yaquumu leyl, fakunta taquumu leyl, waad tukan jirtay 30 maalmood. Bariskeersa maaha, wax dhow maaha 30 maalmood. Micnaha waa wax kasta ee qofku uu rabo, yani wax kasta uu rabo inuu tababar ku qaataa lagu qaataa. 30 habeen intaad taraawix tukatid baa habeenada kale haddana waxaa u soo laabanaysa tahajud. Markaasaa haddana aad rabtaa inaad waagu uu kugu baryo adoon tukan. Haddaadan kici karin, hormarso. Aad og tahay inay hurdadaadu ay runtii ay adag tahay, haddana waxaa lagu beegan yahay. Arag marka halkan aanu joogno, gaar ahaan waddamada aanu deganahay, Norway oo kale, laba xilliba waa munaasab. Ama inay winterto, habeenku uu dheer yahay, waa jaanis baa ku jira, adoo hurdo dhamaysataad istaagi kartaa. Ama inuu habeenku gaaban yahay, ku khasban tahay inaad salaadii sugtid, markaana waa tukan kartaa adaaba soo jeeda. Labada xaaladoodba jawigu waa jawi u diyaarsan in leyl lagu tukado wey. Haddaadan tukan karin, iska hormarso, in yar xataa tuko. Walow xalaba shaar bay dhihi jireen dargii salafka ah, in yaro xataa, in yaro daqiiqadayoo ri laga lisho xataaba an noqotee tuko. Xadiidka shanaad, 1164, وعن ابن مسعود رضي الله عنه qaala wuxuu yihi: ذukira cinda الnabiy, nabiga agtii waxaa lagu sheegay sala allahu calayhi wasalam, rajulu, nin baa warkiisa meesha la keenay, ninkaasoo naama leylatan, habeen seexday, xataa asbaxa, ilaa uu ka waabariistay. Yani waa leyla, hal habeen buu seexday ilaa waagu kaga baryay. Qaala wuxuu yihi: daaka kaas rajulun weeye, baala shaytaan, waa ninoo baala shaytaanu, shaydaanku uu ku kaadshay, fii udunayhi, labadiisa dhagood, aw qaala, ama wuxuu yidhi fii udunihi, dhegtiisa. Muttafaqun caleyh. Raawigii baa shakiyey, wuxuu yidhi labadiisa dhagood miyuu yidhi mise dheg keliya? Annaga dhan marka haddii intaan dhacno oo waagu inoogu baryo, oo macnaheedu waa maxay? Shaydaan baa dhagaha nooga kaadsha wey. Halkaana iyadana khatarteeda marka leedahay, shaydaan kaadidiisa qofka inuu u bareero, idana waxay ka mid tahay waxyaabaha qofka inuu ka feejignaado ay tahay. Xadiidka lixaad ahna, 1165, wacan Abi Hurayrata radia allahu canhu, waxaa laga wariyay ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, nabigu qaala wuxuu yidhi: yacqidu shaytaanu, shaydaanku wuxuu guntaa, calaa qaafiyati ra'si axadikum, midkiin madaxiisa jeegadiisa ayuu marka wax ku xiranaya. Idaa huwa naam, marka uu seexdo, halaatha cuqadin, saddex guntimood buu saa ugu dhuujinaya. Yadribu calaa kulli caqda, calaa kulli cuqda, mid kastana marka wuu xiraya. Markaasuu li: calayka leylun tawiil, habeenku wuu dheer yahay, farqud, iska seexo. Yani calayka leylun tawiil waa maxay? Weli lama gaarin, iska hurud. Yani lasa عندك ساعات baa ku sugay, iska hurud. Calayka leylun tawiilun, ay amaamaka leylun tawiil, habeen dheer baa kaa horeeya, farqud, seexo. Nabigu wuxuu leeyahay: fain istayqad, hadduu nabdaado oo uu baraarugo oo uu tooso, fadakara Allaha, Ilaahay uu xuso, tacaala sarreeye, Inxallat, waxaa furmaysa, cuqdatun, hal guntin baa furmaysa. Ilaan saddex buu ku xirtay, sooma? Qofkii wuu toosay, markaasuu adkaartii aqriyey oo alistiiqaad min annowm, mid baa furmaysa. Fain tawada, hadduu weysaysto, weyse raaciyana, inxallat cuqda, guntin kalaa furmaysa. Fain sallaa, hadduu tukadana, inxallat cuqda, guntintii saddexaad baa furmaysa. Faasbaxa, markaas wuxuu noqdaa nashiitan, isagoo firfircoono, tayiban nafsi, nafsadiisu wanaagsanta. Wailaa, haddaysan saa dhicin, uu iska hurdo, shaydaanna markuu dhagaha kaga kaadsho, kadibna saddex guntimood uu u xiro oo jagada uu ka xirto, nebigu wuxuu yidhi haddii sidaa ay dhacdo, asbaxa, wuxuu waa bariisaa, khabiitha nafsi, iyadoo nafsadiisu xuntaho, kaslaan oo isagu dhan uu daalan, caajis. Muttafaqun caleyh. Qaafiyatu ra'si aakhiruhu baa laga wadaa jeegada. Miyaadan arkin mar qaarkii mar qofku soo tooso istuufo inuu iska xanaaqsan yahay, cid la hadli karta jirin oo aanu ku fasiri karin, oo moodkayga maanta uu khaldan yahay buu ku leeyahay, moodkayga khaldan. Bal adigu arag qof intuu leyl tukaday, fajarka tukaday, moodkiisa khaldan ma dhacayso. Xataa hurdada way toosaysaa, xataa iyada hurdada way toosaysaa. Marka waa muhiim qofku inuu cala aqal haddaadan soo toosi karin oo hurdadaadu badan tahay ama waqtigu aanu kuu saamaxaynin, tuko, iska seexo. Yani bimacnaa leylka lagama tago. Walidaalika waa sharaf Ilahi subxana wa tacala ugu talagalay. Medical proven waxaa ka mid waxyaabaha scientifically loo cadeeyey, waxaa ka mid qofka inuu soo tooso. Walidaalika xataa oo hadduu xataa aanu bixin oo istinshaaq dariishadu u furan tahay, hadduu baxana hawada uu soo qaato, waxay ka mid tahay waxyaabaha loogaga badbaado waxay ku magacaan cudurkan jaldada ah, qofka in markiiba uu markaa uu ku dhufto bahalkii jaldada inuu ku dhufto oo kale, amaba qofkii inuu markaa dhiigkar markiiba kusoo boodo, xanuunada markii kusoo boodka ah qofka markiiba isaga dhan uu paralyze uu noqdo. Waxyaabaha looga badbaado waxaa ka mid, waxay dhaheen, qofka qabla alfajri in yar inuu hawada qaataay waa muhiim wey. Salaada fajrka waqtigaasaa lagu beegay. Labo, waxaa dhici karta in almasaalik albawliya, marinada kaadidu, in qofka hadduusan soo toosin, biyo badanna uu cabay ama uu isaga baahnaado, hadduu intuu isku celiyo ilaa salaad waqtigeeda ay dhaafto, waa midoo waxay la falgeli kartaa dhiigga. Laba, waxay kala xiraysaa wareegga dhiigga. Waxay kaloo keeni kartaa qofkii inhaling iyo exhalekii, breathing and outkii, carbonkii iyo oxygentii, wixii dhan in ciriiri ku noqdaan. Waxaa arkaysaa marka waxaa laga qaadaa neef kugu xiran iyo quuro iyo shuqullo fara badan meesha imanaya. Halkaa marka soo toositaanka faa'iidaasaa ku jira biidn Illahi subxana wa tacala, walow in yar 2 daqiiqa xitaa ee ma aragtay haddaad ku tukatid waa samayn kartaa, haddana waqtigu isaga musaamaxa. Idan halkaa nabiga sala Allah alay wasallam wuxuu nagu baraarujiyo waa kan. Sideedana marka salaatuleyl leeyahay, qofkaas iskama soo toosi karo. Salaatuleylku waa maqaam sharaf wey. Maanta qof isaga geli kara ma laha boqorka hadduusan VIP ahayn ama loo yeerin. Ilaahayna thuluth leyl akhiirka uu soo istaagay, uu leeyahay waryaa wax weydiisanaya aan sii ah, qof kasta meesha u mudno inuu tago. Waxaa tegay qof Ilaahay uu doortay. Si Ilaahay uu kuu doorto, kow, carabkaaga bara dikriga Ilaahay, indhahaaga, xubnahaaga ilaali. Laakiin qof macsi ku dhacay Ilaahay subxana wa tacaala ma soo toosiyo. Walidaalika waxaa laga soo xigtay nin ka mida salafkii, wuxuu yidhi salaatuleylkii xalay waa i dhaafay, wax kalena maaha, ishaydaa meel kale ku dhacday buu yidhi. Marka innaga inaan nala soo toosinba oo quuro ku dhammaysanno, maxaa yeele ajwaadaan ku jirnaa sidaa ah. Marka waa muhiim qofka muslimka inuu ku dadaalo si uu u helo maqaamkan ah inaad Ilaahay soo hor istaagtid wey. Xadiidka toddobaad oo 1166, وعن عبد الله بن سلام رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال يا أيها الناس، أما أيها الناس dadow، أفشوا السلام، salaanta baahiyo fidiya، وأطعموا الطعام، raashinkana quudiya، وصلوا بالليل، habeenkana tukada، والحال الناس dadko نيام ay hurdaan، تدخلوا waad geline الجنة جannadii بسلام, nabad baad ku gelaysaan. Waxay ka mid tahay hadalka kan hadaladii ugu horreeyey nebiga uu ka yidhi markuu Madiine tagay oo khudabtiisa ku jirtay, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh: dadow, salaantana faafiya oo dadkana quudiya oo salaatuleylkana tukada intay dadku hurdaan. Rawahu Tirmidi wa qaala xadiidun xasanun saxiix. Xadiidka sideedaad ahna 1167, وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, nabigu wuxuu yidhi: أفضل الصيام, soon waxa ugu fadli badan, bacda Ramadaana, Ramadaan ka dambow, Ramadaan marka laga soo tago, shahru llahi almuxaram, bisha Ilaahay Muxaram markii in la sooma fadli badan.
Wa afdalu salaati, salaadna waxaa ugu fadli badan bacda alfariidati, marka laga soo tago salaada faradka, salaatu lleyl, salaatu leylka ugu fadli badan. Yani salaad la tukado way ka fadli badan salaadaha kale aan tukano. Rawahu Muslim. Xadiidka sagaalaad, 1168. وعن ابن عمر رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم قال wuxuu yidhi: صلاة الليل habeenka salaadiisa mathna mathna, laba laba loo tukada. Haddana waxaan la barayaa sida loo tukan lahaa. Yani labaa tukanaysa oo salaamo noqonaysa, laba kale u istaagaysa oo salaamo noqonaysa. Faidaa khifta, haddaad ka baqdi, asubxa, waaga inuu kugu baryana, fa awtir biwaaxidatin, mid kusoo afjar oo waxaad witr aad kusoo gabagabaysaa hal ragcadood. Yani macnaa laba iyo laba adoo lix maraya waxaad istiri fajarka hadda la addimi rabaa, bas hal ragcad tuko, khalaas, halkaa kusoo jar. Haddaad sideed maraysa is dhahdo daqiiqad baa hartay ama salaad waagu kugu baryaayo adinkii fajarka kugu dhaca, hal xab kusoo jar. Macnahaasuu tilmaamaya salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Muttafaqun caleyh. Xadiidka tobnaad ahna, 1169. وعنه وعن ابن عمر قال وحي كان النبي صلى الله عليه وسلم نبي وحuu يصلي من الليل habeenkii wuxuu tukan jiray مثنى مثنى, laba laba u tukan jiray, ويوتر wuxuuna ku witirayn jiray oo tiri isdhaaf uu kaga dhigi jiray birakcatin, hal ragco. Muttafaqun calayh. Haddaba marka la tukanayo salaatu leylka witirka, yani laba ragco baa ugu yar, afar waa laga dhigi karaa, laba iyo laba iyo laba, saas inaad duud. Marka midna waa samayn kartaa in aad saad u wadid oo aad laba ragcadood, yani witrka marka la xiriirinayo kale, saddex ragcadood oo yani xiriir ah oo hal ataxiyaad lehna waa samayn kartaa, shan ragcadood oo xiriir ah oo hal ataxiyaad leh, toddoba ragcadood oo xiriir oo hal ataxiyaad leh, intaaba waad samayn kartaa. Bimacnaa marka tan kale sideedda markaa laba laba u tukatid, midba haddana u daraysaa. Sidaasoo kale markaa 10-ka gaarsiisid, midbaa dar kaga dhigaysaa, intuu markaad u tukan kartaa. Xadiidka 11aad oo 1170, wacan Anasin radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: kaana rasuulu llahi sal alla alay wasalam wuxuu ahaa yuftiru, kii afura oo afka fura, min ashahri, bisha xaggeeda, xataa nadunna, ilaa aanba ka moodno, an laa yasuuma minhu, inuusanba ka soomin. Yani nabiga markaad u fiirsatid buu leeyahay, markii yani bil walbaba markaad u fiirsatid inta uu afka furto oo aanu yani intuusan soomin, waxaa is leedahay nabiga bishaba ma soomo. Wayasuumu, haddana wuu soomi jiray, xataa nadunna, ilaa aanu ka moodno, anlaa yuftira minhu shayin, inuusanba ka afurayn. Soonkiisana waxaa is leedahay nabiga ma afuraba miya? Yani waxaa laga wadaa waa meesha markii ay wuxuu ay balanced yihiin, ay miisaaman yihiin. Arag dhanna markaa ka fiiri, waxaa is leedahay nabiga maba afuraba oo bishoo dhan buu soomaya. Si kale markaad u eegtid waxaa arkaysaa nabiga sal goormuu soomaya is leedahay, suu u miisaaman yahay. Markaasuu wuxuu leeyahay Anas: wa kaana laa tashaau an taraahu min alleyli musalliyan ilaa ra'ayta. Wuxuu yidhi haddii aadba istiraahdid arag isagoo tukanayaad waad arkaysaa, walaa naa'iman ilaa ra'ayta, haddaad isdhahdid isagoo hurda aragna waad arkaysaa. Marna waxaa is leedahay nabiga ma toosaya miya? Marna waxaa nabiga sal ma seexanaya miya? Idan waa marka waxay inay balansan yihiin, markay miisaaman yihiin, oo sida salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi uu samayn jiro kale. Wa kaana wuxuu laa tashaau, haddii aad doontid, an taraahu, inaad aragtid, yani min alleyli, habeenkii xaggii, musalliyan xaalo, ilaa ra'ayta, waad arkaysaa. Yani bimacnaa haddii ay kugu soo dhacdo arag isagoo tukanaya waad arkaysaa. Marka macna ma samaynaysa tarjamada xarfiga ina kaana laa tashaa, ma doonaysa, an taraahu macna ma samaynaysa, walaa naa'imanna ilaa ra'ayta. Rawahu Albukhaari. Xadiidka 12aad, 1171. وعن عائشة رضي الله عنها waxaa laga weriya أن rasuula allahi sala allahu alayh wasalam kaana wuxuu ah yusalii 11 rakcatan, 11 ragcadood buu tukan jiray, tacnii في اللeyl, habeenkii. Yasjudu sajdata, sujuuduu sujuudayey, oo min dalika, salaadaha ah, qadara maa yaqra'u axadukum 50 aaya. Yani sujuuddiisu waxay ahayd inta uu midkiin aqrinaya 50 aayadood qabla an yarfaca ra'sa, intuusan madax soo koryeelin. Sujuudda wuxuu dhulka nabiga ku hayn jiray wejiga, foolka wuxuu dhulka ku hayn jiray intii 50 aayadood midkiin uu ka aqriyay. Balaad qiyaas, yani hadda mathalan waxaan u malaynaya suuratu Shura inay tahay 50 aayadood, 50 aayadood intaas ku sujuudi jiray sal ly slam. Wayarkacu ragcatayni, nabiga sal ly slam laba ragca ayuu tukanayay qabla salaati alfajr, salaada fajr intaan la gaarin kan labadii ragco aan kasoo sheekeynay xadiid nagu soo martay ayuu tukan jiray. Uma yadajicu, kadibna wuxuu u seexan jiray oo u jiifsan jiray dheh Calaa shiqihi alayman, dhankiisa midig saas, xataa yaatiyahu almunaadi, ilaa mu'adinka uga yimaado, lisalaati markaa u naadinayo ilaa uu ka yimaado. Marka habeenkii programka nebiga bay noo sheegtay salawaatu rabbi wasalaamu calayhim. Caaisha waxay leedahay habeenkii uu tukan jiray 11 ragcadood uu tukan jiray, halkii sujuudna 50 aayadood midkiin intuu aqriyo oo kale la mid ahayd salawaatu rabbi wasalam. Markuu intaa dhameeya kadib oo fajarka la adimo, intaan salaada fajar la gelin laba ragco ayuu tukan jiray. Waa labada ragco nabiga uu ku tilmaamay inay tahay khayrun min addunya wamaa fiiha, adduunyada inay ka khayr badan tahay oo na soo martay. Kadibna dhanka midig uu saa u jiifsan jiray, walidaalika gacantiisa midig buu barkan jiray, yani hurdo maaha, xoogaa yaro ma aragtay nashaad uu ku qaadanaya. Kadib buu markii uu muadinku u yimaado, nabigu waa la gaaray waqtiga salaada, markaasuu dhaqaaqi jiray. Rawahu Albukhaari, wayna soo martay. Xadiidka 13aad oo 1172 ah, وعنها وعن عائشة waxaa laga wariyey qaalat inay tiri: kaana rasuulu llahi sal alla alيه wasalam, nabigu wuxuu ahaa, yaziidu fii ramadaana walaa fii gayrihi. Ma kaana dheh, ma kaana rasuul llahi sal lla sl, rasuulka ma ahayn, yaziidu kii ka badiya, fii ramadaana walaa fii gayrihi, ama Ramadaan ha noqoto ama yaanay noqonin, nebiga ma dhaafin jirin calaa 11 rakca, calaa 11 rakca, 11 ragcadood nebiga ma dhaafin jirin, ama Ramadaan ha noqoto ama aysan noqon. Yusalli arbacan, afar buu tukanaya nabiga sal ly slam. Falaa tas'al can xusnihina wa tuulihina, weydiin wanaagga ay qabeen afartaa ragcadood iyo dherarka ay qabeen, yani suu nebiga u qurxin jiray iyo sida uu nebiga u dheereyn jiray wax laga sheekeyn kara maaha. Uma yusalli arbacan, haddana afar kale uu tukan jiray. Falaa tas'al can xusnihina wa tuulihina, ha weydiinin wanaagga ay ragcaadkaasu qabeen, suu nebiga u wanaajinayey iyo dherarka ay qabeen, suu nebiga u dheereynayey. Uma yusallii halaathan, haddana saddex buu tukanayey. Faqultu waxaan idhi: yaa rasuul Allah, rasuul Allah, atanaamu qabla an tuutir? Waayahay, marka ma seexanaysaa intaada witrka tukan ka hor miyaa seexanaysaa? Faqaala wuxuu: yaa Caaishatu, Caaishay, ina caynay, labada indhood, tanaamaani, way hurdaan, walaa yanaamu qalbi, laakiin anigu qalbigayga ma seexdo. Muttafaqun caleyh. Ambiyadaa saasa maaha, bini aadamka kale maaha. Meeqaa noo harsan salaadii? Xadiidka 14aad oo baabka ahna 1173, wacanha ay wacan Caaishata radi allahu canha ana nabiya sal alla alay wasalam, nebiga, kaana wuxuu ahaa, yanaamu awala leyli, nebi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh habeenka awalkiisu seexan jiray, wayaquumu aakhirahu, aakhirkiisana wuu istaagi jiray, fayusallii, wuu tukanayay. Muttafaqun caleyh. Xadiidkii 15aad oo ah 1174, وعن ابن مسعود رضي الله عنه qaala wuxuu yidhi: صليت مع النبي صلى الله عليه وسلم، nabigaan la tukaday، ليلة habeen، falam yazal, nabiga kama zuulin, qaa'iman, inuu taagan yahay, yacni wuu iska taagnaa markaan salaada la tukaday, xataa hamamtu, ilaa aanba ka hamiyey, biamri suu'in, arrin xun baa igu soo dhacay buu yani macnaa dherarka salaadu ay qabto. Qiila marka waxa ma hamamtu, maxaad ku fikirtay, maxaad hamisay? Qaala wuxuu yidhi: hamamtu an ajlisa, inaan iska fadhiisto oo wa adachu, aan ka tago. Taasaa arag kaasaa la xun, lanno rasuulka oo tukanaya inuu salaaddii ka baxo, intuu iska fadhiisto ama uu dhaqaaqo waddadiisa uu raaco, taas aad yani amr suu buu ku tilmaamaya, yani amr suu. Annaga amr suu markuu keenuu yahay baab kale wa isagu inuu imaamka caayo ama intuu kab ku tuur albaab ka baxo ama wuxuu doono iska dhaho, laakiin amr suu waxaa laha isaga inuu nebigoo tukanaya salaada kaga harow. Muttafaqun caleyh. Xadiidka 16aad ahna 1175 oo Riyaad Saalixiin, wacan Xudayfata radi allahu canhu qaala wuxuu yihi: sallaytu maca annabiy, bal nabiga salaadiisa arag, sallaytu maca annabiy, nabigaan la tukaday sal alla alay wasalam, daata laylatin, habeen habeenada ka mida, habeen baan la tukaday. Faftataxa albaqarata, suurat albaqara bilowday. Faqult, markaasa waxaan idhi: yarkac cinda almi'a, aayadda 100aad markuu marayo mindhaa rukuuci doonaa. Uma madaa, haddana nabiga sal wuu sii wataba. Faqultu waxaan idhi: yusalii biha fi ragca, hal ragcuu ku tukanaya salaat albaqara, yani suurat albaqara, khalaas maba samayna. Famada, haddana wuu sii watay. Faqultu waxaan idhi: yarkacu biha, waa iyadoo ku rukuuci doona meeshii uu ka rukuuci lahaa. Uma iftataxa annisaa, suurat nnisaa buu haddana ku bilay, faqara'aha, markaasuu aqriyay. Markuu dhammeey buu haddana uma iftataxa Aali Cimraan, markaasuu Aali Cimraan haddana u gudbay. Marka suurat albaqara maxaa ku xiga? Suurat Aali Cimraan, kadibna annisaa. Waa halka ay dhahaan qur-aanka tartiibkiisa, yani shardi maaha marka ay leeyihiin ma tawqiifi, ma tawqiif ma aha, doodii dheereed bay nagu soo martay, laakiin waa zahraweynka waxba kuma jabna.
Waqtigii hore ahayd saas loo soo wareejiyey, ma tawqiif? Waa arrin markaa doodeeda furan tahay. Faqara'ahaa, marka nebigu aqriyay sala Allahu calayh wasalam. Yaqra'u, marka waxaa kaaga daran, yaqra'u xaal uu aqrinaya, mutarasilan, isagoo tartiibsanaya. Xataa maaha waa hal ragca laga hadlaya, waa suurat Albaqara, waa suurat Ali Cimraan, waa suurat Annisaa, waa 700 oo ayadoo meelahaasaan ka hadlaynaa. Markaasuu haddana tartiibsanaya. Idaa haddana waxaa kaaga daran, idaa mara biaayatin, hadduu nebiga soo maro aayad, fiiha tasbiixun, tasbiix ay ku jirto, sabaxa, uu tasbiixsanaya. Fasabix bixamdi rabbika markuu soo maro, subxana Allah buu leeyahy sal alla alay wasalam. Waidaa mara bisu'aalin, aayad duca ku jirta hadduu soo marana, sa'ala, Ilahi subxana wa tacala weydiisanaya. Waidaa mara bitacawudin, hadduu soo maro wax Ilaahay laga magan galana, tacawada, Ilahi ka magan gelaya. Yani bimacnaa waa wuxuu la falgelayaa aayadihii. Uma rakac, markaasuu rukuucay. Fajacala yaquulu, markaasuu bilaabay inuu yidhahdo: subxaana rabbiya alcadiim. Markaasuu wuxuu leeyahay haddana waxaa ka daran, fakaana rukuucuhu, rukuucdiisu wuxuu ay ahayd, naxwan, mid u dhow, min qiyaamihi, taagnidii nabigu uu taagnaa sal alla alay wasalam, rukuucdiisuna waxba markaa kama yareen. Intii uu taagnaa saddexda suuradood dhaadheer, intuu taagnaa oo tartiibta u aqrinayay, uu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi uu aayad walba uu dul istaagayay, in u dhow oo aanan runtii yani amaba la mida, naxwan markii min rukuuc markii la yidhahdo la mid ah, waa macnaa taan ka hadlayna. Fakana rukuucuha naxwan min qiyaamihi buu la mid ahaa, yani bimacnaa waxba kama yareen. ثم قال markaasuu samica Allahu liman xamida. Haddana ictidaalkii buu nabiga, Ilaahay wuu maqlay ciddii u mahad celisay. Rabbanaa rabbanaa laka alxamd. طبعا samica Allahu liman xamida markuu imaamka dhaho, adiga waxaa kuu banaan dhahaysa rabbanaa laka alxamd iyo rabbanaa walaka alxamd, inta waad dhihi kartaa. Waxaa kaloo kuu bannaan inaad soo celiso samica Allahu, inaad soo celiso kuu bannaantay. ثم qaama طawiilan, markaasuu in dheer haddana istaagay, qariiban mima rakac, in u dhow intuu rukuucay. Haddana samic Allah markuu yidhi buu wuxuu taagnaa in u dhow intii uu rukuucsanaa. ثم sajada, markaasuu sujuud haddana. Faqaala haddana wuxuu subxaana rabbi alaclaa, Rabbigay sarreeyey baa hufnaaday, subxaana rabbi alaclaa soo celi. Fakaana sujuuduhu, sujuudiisu waxay ahayd, qariiban, mid u dhow, min qiyaami, taagnidiisa. Rawaahu Muslim, Muslim baa wariyay xadiidka. Marka salaadan hal habeen haddii la tadbiiqin lahaa waa la arki lahaa, soo ma? Idan inuu salawaatu rabbi wasalam, marka hala yaaba markii lagu yidhaahdo xataa tatafatara qadamaha, waxaa laga yaaba in markiiba taswiirkiisa nagu adkaaday inaan fahmno labada gumadood say u dildilaacayaan. Laakiin qof saddex suuradoo intaa la eg taagnaanaya, oo rukuucdana intaa ay la mid tahay, oo sujuudda intaa ay la mid tahay, oo ictidaalku intaa la mid tahay, adu qiyaas. Rawahu Muslim. Xadiidka 17aad ahna 1176. وعن جابر رضي الله عنه قال wuxuu سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم, nabiga waxaa la weydiiyey: أي الصلاة أفضل؟ Salaad la tukada tee ugu fadli badan? Qaala wuxuu طول القنوت, midka qunuudkeedu dheeri. Rawahu Muslim. Qunuud maxaa laga wadaa? Almuraadu bilqunuut, Imaam Nawawi baa noo fasiray, ay alqiyaam, taagnida. Taagnida waa maxay? Marka miska taagnanaysa waa qiraa'ada, yacni salaadba salaada ka qiraa'o badanta, ka qur'aan badanta, waa ka fadli badantaa laga wadaa. Marka qiraa'ada laga hadlaya. Walidaalika qofka raba inuu qur'aan xifdigiisa sugo waa lagu tukadaa halkaa. Markaa juska habeenka lagu tukado waa ka duwan yahay 10 juzood adoo ma aragtay musxaf ka aqrinaya, waa ka duwan, isku mid ma wuu sugnaadaa waa markuu qur'aanku fadhiisanayo. Waxaan kusoo gabagabeynaynaa, maadaama waqtigiina hayo, xadiidka 100 ama 18aad ahna 1177. وعن عبد الله بن عمرو بن عاص رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نبي قال وحيري: أحب الصلاة إلى الله, صلاة تن إلهي لو جعل بنا، صلاة داود، نبي داود صلاة ديس. وأحب الصيام إلى الله صيام داود, صون كان إلهي لو جعل بنا وصون داود، داود عليه السلام. Marka salaadan Ilaahay uu jeclaaday iyo soonkan Ilaahay uu jeclaaday Nebi Daawuud laga sheegay maxay ahaayeen? Kaana yanaamu nisfa alleyl, habeenka barkii buu seexan jiray, wayaquumu thuluthah, saddex dalool dalool ka midana, yani markii uu seexdo 6 saac oo xiriira markuu seexdo buu haddana wuxuu istaagayaa saddex dalool dalool ka mida. Wayanaamu sudusa, haddana lix dalool dalool ka mida ayuu seexanayaa. Wayaquumu wayasuumu yowman, maalinna wuu soomay, wayuftiru yowman, maalinna wuu afuraya. Muttafaqun caleyh. Maantana waa soomi jiray, berina waa afuraya, saas oo kale waa maalin soon, maalin afur. Muttafaqun calayhi.
Halkaa.